Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi iyo hogaanka dhaqanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley ayaa maanta dhagax dhigay guriga Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi uu ku yeelan doono magaalada Boorama. Gurigan ayaa loogu talagalay inuu dego Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi xilliyada uu ku sugan yahay deegaanadani. Ugaaska ayaa waqti xaadirkan fadhigiisu yahay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Munaasibadan dhagax dhigga ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay hadaladoodii.
Cansharaar Mahdi Cismaan Nuur, Ilaahay khayraa siiyo, oo ka kooban 45 iyo 30 iyaa laga guddoomay. Salaadiintu maanta ka guddoomaysaa, ay ugu horreeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo salaadiinta waaweyn ee gobolka ah, iyo coqaasha iyo indhargaradka iyo aqoon-yahanka iyo dumarka dhammaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan ku soo dhowaynayaa Mahdi Cansharaar oo jagada bixiyey ayaan ku soo dhowaynayaa.
Cismaan Nuur ka hadhay, Nuur Cismaan ka hadhay, oo Mahdi iyo Maxamedba maanta halkan ay joogaan, iyo hooyadii iyo Calibooda joogaan, oy maanta ugaaska ugu deeqeen jagada 30 iyo 45-ka ay ugu deeqeen, oo madax dhaqameedyadii gobollada galbeedka Somaliland ay maanta halkan ku dhan yihiin. Marka hore guud ahaan ree waan iga guddoonnay, marka labaad Mahdi waan guddoonnay, marka saddexaad bismillah waxaanu dhiganaa dhagax.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba dadweynahan isugu yimid goobtan aan dhagaxa dhigano qasriga ugaaska ee ka kooban salaadiinta, culimaa udiinka, haweenka, baamisterka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta annaga oo dhan salaadiintayadii iyo cuqaashii iyo culimaa udiinkii, dhammaanba haweenkii, inaan maanta u guddoonno dhagaxna u dhigno Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, halkan oo aan uga dhisi doonno haddii la idhaa qasriga. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii bixisay oo nala joogta maanta, Maxamed iyo Mahdiba ay joogaan iyo Caliba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa ganacsatada iyaguna garatay inay iyaguna fuliyaan hawsha dhismaha, annagoo anaguna maaragtay ka maaragtay ka qayb qaadan doonna, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu bogaadinayaa dhammaanba beelaha ugaasku uu ugaaska u yahay inay maanta garteen in madax dhaqmeedyadii la xuso oo lasoo xusuusto waa mid sharaf leh. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay dhaqankii maaragtay la xusay oo dhaqankii meeshii ugu weyneyd oo ugaaskiya ee maanta qasrigii loo dhisay. Annaguna waxaan filanaa inaanu ku xigi doonno haddii Alla idhaahdo.
الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaa la yidhi ayaan salaanta la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inteena joogta, sidaa la yidhi baan farxadda la qabaa. Aad iyo aad baan Mahdi iyo reer Nuur Cismaan, reer Cansharaarba loo yaqaano, reer Cansharaar ugu mahadnaqaynaa inay garteen markay samaroonkii warwareegeen inaan habsaanay bay u eg tahay inay bilaabaan inay ugaaskii jaga siiyaan. Markay garteen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Jasakallah khayr baanaan leenahay. Aad iyo aad bay horta runtii xaflad muhiima u tahay, tu la sugayana way tahay, tu waxay u eg tahay ay u ekayd inaanu ka yara daahnay, laakiinse haddaynu gadaal ka garannay alxamdulilah weeyi.
Waa xaflad aad iyo aad u barakaysan, xaflad sharaf la weeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa hadiyadda ay bixiyeen qoyska reer Xasharaar guud ahaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa reer Nuur Cismaan, reer Xasharaar ku magac dheer. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana ka rajaynaynaa ugaaska shacbigiisu inay dhisi doonaan dibad iyo guda, meel ay joogaan, hadday baacbishari tahay, hadday ganacsan, hadday baacbishari tahay, hadday qurba joog tahay, hadday shacbiga kala tahay, inay insha Allahu dhisi doonaan. Way bilaabantay.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa inta magaca guud u haysa beelaha Gadabuursi, odaya dhaqameedka, inta ka joogta Iyo inta ka maqanba, hadday tahay Suldaan Cabdiraxmaan, hadday tahay Suldaan Ibraahim, Suldaan Abubakar, Suldaan Maxamed, odaya dhaqameedkii kale oo iyaguna dhinacyada kale wada taagan iyo bacmishtarin ka midaba iyo haweenkaba. Maanta kolley annaga sharaf gaaray noo tahay, inkastoo ay tahay mid ay nala wadaagaan walaalahay oo dhan, in au hoygiisa qasrigii koowaad ee halkan looga dhisayo au noqdo beertii Cansharaar ka hadhay Nuur Cusmaan, Allah u naxariistee. Fikirka jagada lagu bixiyeyna Mahdi oo noogu weyn au leeyahay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku talin lahaa kolley hadda ugaas wuxuu degan yahay kilirka Etoobiya, kilirka shanaad ee Etoobiya, qasrigan inuu kii koowaad halkan ka noqdo. Laakiin waxaa muhiima hadday salaadiinta kale tahay iyo isagaba hadday tahayba in lagu xisaabtamo Lugaye in la dejiyo, Saylacna in la dejiyo, meelaha hawada ugu wanaagsan ee deegaankeenna sida Libaaxley oo kale ah in odaya dhaqameedka halkaa iyagana looga sameeyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliime Xasan Sacad. Wadanka waxaan siyaaro yaroo gaaban baan u imi. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galay in salaadiintii iyo cuqaashii reer Awdal ay iyo meeyarkoodii iyo businessmankii iyo dumarkii ay ka soo qayb galeen dhagax dhiggii Ugaas Cabdirashiid qasarkii looga dhisi lahaa magaalada Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo wiilkii ku tabarucay inuu Maxamed Cansharaar oo ku tabarucay inuu qasarkaasi isagu u hibeeyo ugaaskeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Iyo warbixintii hormariyey salaadiinta iyo cuqaasha iyo hooyooyinka ka soo qayb galay barnaamijkan oo ah dhagacdhiggii qasriga Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno sida aynu u dhagax dhignay qasrigaas inuu noqdo midii maaragtay si dhaqsaa inoogu dhammaystirma. Anigu waxaan fariintayda u dirayaa dadka qurbajoogga oo ah dadka ugu muhiimsan ee aan rabno inay qasrigan ka qayb qaataan oo ay dhisaan oo ay usoo guntadaan. Dadkii guduhu way iska xil saareen, jagooyinkii bay bixiyeen, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Xasharaar Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadkoodana Allah u saaro. Dadka dibaddana marka waxaan leenahay waxaa idinkana idin saaran inaad qasriga dhisidiisa sida ugu dhaqsaha badan ugu soo guntataan. Waa wax aad iyo aad u fudud insha Allahu tacaala haddii niyooyinku ay wanaagsan yihiin, awooddana la isku geeyo, si fudud baynu qasrigaa u dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii bixiyey iyo salaadiinta ka soo qayb gashay iyo madaxda gobolka dhammaantood. Aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa maalintaa khayr kale meeshaan isugu nimid in Ilaahay dhammaystirkeedana uu ina joojiyo si dhaqsa ah.
Aamiin.
Ilaahay si dhib yar ha u dhis.
Aamiin.
Alfaatix.
Oo meel kaloon halkan ahayn oo inoo dhow umaan markii horena qorshaynay. Halkase dhagax maanta la dhigay lagu ducaynayaa waa beertii Cansharaar oo maanta Maxamed iyo hooyo bay nagala joogaan, iyo Mahdi iyo Caliba la wada garanayo. Meel la degana waa meesha ugu qurux badnayd deegaan ahaan. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo maanta markaan dhagax dhigno. Waana u mahadnaqaynaa guud ahaan reer Xaaji Nuur, reer Cansharaar waan u mahadnaqaynaa iyo intii kale gacan ka geysatayba. Kolley dadkii qurbaha joogay waanu soo aragnay, haari bay ahaayeenoo waa deg deg bay ahaayeen. Waxay doonayeen in deg deg loo bilaabo, dhagax dhiggaasuunbay sugayeen. Kiina haddii aynu maanta dhagax dhignay, gudo iyo dibadba in markaa loo guntado ayay muhiimaddu tahay. Hawsha gaadhwadeen ay ka yihiin salaadiintii, waxaanu malaynayaa kolley wakhti badan inagu qaadan mayso. Dadka dibadduna dhaqaale diyaar bay leeyihiin, gudahana dee inagaa dib isugu noqon oo mas-uuliyadda lagu hadlayn maayo iyaga, gudahana dib baynu isugu noqona hadduu Ilaha idhaahdo.
Waa gurigii ugaasku gelayey Waa hool weyn oo 300 oo qof oo guurtidii ay ku jiri karaan. Waxaa ku jira hool isaguna weyn oo miisamkii ah la dhigi doono taariikhda beelaha Gadabuursi ee soo jireenka ahayd ee muddada 600 ee sannadood soo taxnayd la dhigi doono weeyaan, laguna ururin doono, iyo masjidkii salaadda Ilaahay lagu tukanayey ayuu ka kooban yahay. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaanba dadka ay khusayso inuu nin walba waajibkii ka saarnaa uu ka soo guto.